Haddaad adigu oo maarata ii sheegay aad wax yar oo maarata oo dambi aa gashay in shuuta lagu geen doono ay aaminsan yihiin, laakiin sidaa ma ahan. Waxaa waaye shuuto xeeru ku shaqeeyaa, sharcigu ku shaqeeyaa, sharci ma baalmaro shuuto. Qof waxaa la yidhi meel bannaan mar mariis geed ma daaro. Haddaad meel nadiif nabad aa marto, cid ku haysta ma lahan. Laakiin adigii haddaad tahay nin dagaal ooga ah, waxaa waa ilaahay dil baa kugu dambeeyo shuuto. Marka dadka waxay moodaan in ayagu ay mar walba ay wax dulmin karaan oo ayaga oo xaq ay leeyihiin mar walba oo aan ayaga marnaba dembi aysan lahayn, laakiin sidaa ma aha. Shuuta dambiga adiga aa gashay iyo kii askariga uu galo waa arki lahayd haddaad mar aad ciidanku aad dhex imaan lahayd ama aad goobjoog u ahaan lahayd, waxyaabo badan oo kaa qarsoon aad arki lahayd.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa aad ugu soo batay dhallinyarada isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaadaan darawallo ama kuwa caadi ah oo jooga meelaha dadka ay isugu yimaadaan, in marka askari uu goobta yimaado kaasi oo gudanaya waajibaadkiisa in ay ku qayliyaan iyaga oo ku handada ama markaasi ugu cagajugleeya Shuute. In badan muuqaaladooda waa lagu soo bandhigay baraha bulshada. Si aynu ugu kurgalno saamaynta askarta uu ku leeyahay Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaan la kulannay saddex alifle Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinnay cagajuglaynta bulshada qaarkeed ee Shuute marka loo eego xilliyada shaqooyinkooda ay ku jiraan. Runtii kelimaddan Shuute waxa ay ku timid guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu in badan oo dil toogasha oo ku xukumay askar ka tirsaneed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho ama dilay dad iyagu markaasi shacab ahaa. Haddaba Farxaan waxa uu arrinkaasi ka aaminsan yahay iyo waxay uga dhigan tahay ayaan wax ka weydiinay, waxaana hadalkeena uu ku bilaabanayaa sida tan. Farxaan, marka hore ku soo dhawow Shabelle TV.
Ku dhowaan Zakariya, aad waa mahadsanta.
Waxaad ka warantaa saameynta kelimadda Shuute ay ku leedahay ciidamada dowladda dhexdeeda, gaar ahaan ciidamada aad ka tirsan tahay.
Wallahi Shuuto waa nin oo caan ka ah marka la fiiriyo ciidamada qalabka sida. Runtii waa guddoomiyaha maxkamadda waayo. Shuuto waa nin magac leh oo aad loo yaqaano. In badan Shuuto waa nin maarata oo caan ku ah inuu maxkamadeeyo askarta oo dambiyada gasho oo dembi walba kiis walba ay galaan. Runtii waa ninka meesha u fadhiyo, isaga ayaa maarata u qaabilsan dhanka maxkamadda ciidamada sidaa marka.
Farxaan sida waraysiga uu inoogu sheegay, waxa uu aaminsan yahay in qof walba oo bulshada ka mid ah, ha ahaada ciidan ama dadka kale ee shacabka, in qofkii dembi kalaa markaasi ay jirto maxkamad dembigiisa qaada. Dadka iyagu markaasi ku handadaya isaga Shuute iyo asaga lafahantiisa ciidamada dowladda ka tirsanba sharciga ay u siman yihiin, isagana uu yahay askari gudanaya waajibaadkiisa shaqo, isla markaana haddii qalad uu galo xaq loogu leeyahay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la geeyo, qofka shacabka haddii dembi uu galana la geeyo maxkamadda qaada ee dembiyada madaniga ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay in isaga shakhsiyaddiisa aysan saameyn ku lahayn, maadaama uu sheegay in uu maaragtay uu fuliyo uun keliya awaamiirta madaxda ka sarreysa, isaga oo ilaalinaya sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu tilmaamay in qof gudanaya waajibaadkiisa shaqo aan marnaba lagu cabsi gelin karin guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute.
Runtii in badan waa dhowr jeer hore waa arkaniyow anoo iska socdo ee dad macnaha oo ila dagaalo oo gaadiidleyda ka mid ah iyo bulshada qaybaheeda kalo, markaa la hadasho oo aad tiraahdo "Niyow, maxaa kaa qaldan?" Markaa tiraahdo wuxuu ku leeyahay "Shuutaa jooga, maadaa ila hadli karo?" Warsee camal war waxa ma qoro, waxa yeeli karan maahan. Marka Shuutu micnaha waa ciidanku, waa ciidamada qalabka siduu ka mid yahay, waa sargaal ma ahan. Ma dhihin yani ii sheegay dadka hala dulmiyo oo anaa maarata maxkamadda joogo ma dhihin, laakiin ayagii ayaa xoogaa si kale u qaatay oo iska dhaadhiciyey. Marka wax badan u aragnay, dad badan u arka oo sidaa camal ay ku dhacdo. Marka maxkamaddan waxaa dhihi lahaa iyadana in ayadana ay taxgeliso ciidanku in badan in laga qaldan yahay oo dhibaatada maarata in dadka qaar in ayaga ay horseed u yihiin oo ayadana ciidanka uu la saaro. Marka wax badan ayaa ku duugan barnaamijka. Waxaa waa dadku ciidanku bay moodaan inay wax dulmiyaan, laakiin bulshada qaar ka mid ah jiro oo ayagana in badan oo aan fahansaneen nidaamka askariga iyo qiimaha iyo sumcadda uu bulshada u leeyahay aan in badan u dhaadhacsaneen ayaa jiray. Taasna ayadana waxaa dhihi lahaa ayadana in maarata oo maarata il naxariis lagu fiiriyo oo wax badan maarata meesha ku duugan In si gaar ayadana maarata loo hubiyo oo inta badan ay u baahan tahay. Shuuta waa guddoomiyaha maxkamadda waayo. Runtii ee qofkii dulmi geysto inuu maarata asagii maxkamadda oo kiiska qaadi lahayd oo ciidamada qalabka sida waayo. Askariga yani hadduu dambi galo ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waa in la geeyaa. Marka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad waayo. Ee runtii Shuuto wax maarata qofku dembi uu galo unbuu ku qaadi karaa, laakiin qof dembi galay oo Ilaahay kuma darnaaday oo ciidankii oo lidda ku ah, Shuuto garab siin maayo. Shuuto wixii sharci ah oo meesha yaal waxaan ahayn kuu qaadi maa. Ana in badan waa arkay dhowr jeer hore waxa igu dhaca waayo. Maalin waxaa xasuustaa anoo meel control joogo, nin darawal ah ayaa waxaa xasuustaa new waxaa ku yar gaarigaan in la baaro waa ii sheeg in la hubiyo la baaro waayo oo Ilaahay kuma darnaaday wixii amni ah runtii annaga na qusaysaa. Marka ninkii wuxuu yidhi ilaa waa ilaa ma dhici karto, sababtoo gaariga anaa isle baabuurkee ma ileen. Marka waana wuxuu noqon in la celcelinano in aniga laga celceliyo. Anigii waxa uu sheegaa ma ahan wax keliya aan wata maahan, waa waxa dowladda ii soo dirtay oo Ilaahay kuma saraakiil iyo maamul iga dambeeyo maahan, wax keliya aniga aan jaabkayga ka wata ma ahan. Ninkii waxaa arkaa oo dhahay ima taaban karo, Shuutaa jooga ima taaban karo oo waxaa rabaa samaynaa. Marka waxyaaba qaladaad nooca waa iska jiraan. Shuuta marka dadka waxay moodaan in ayagu ay mar walba ay wax dulmin karaan oo ayaga oo xaq ay leeyihiin mar walba oo aan ayaga marnaba dembi aysan lahayn, laakiin sidaa ma aha. Shuuta dembiga adiga aa gashay iyo kii askariga uu galo ayadoo aan baaris la samayn oo wax badan meesha waa shaqooyin badanaa yaal, borsaas badanaa jiro, ma ahan yacni askariga uun inuu beegsado ma ahan. Marka Shuuto guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin sharaf leh waayo, in magaca laga xumeeyo dadaa rabo in maarata ay magaca ay ugu dheelaan. Marka sidaa ma ahana dhilaan. Wallaahi in badan ciidanku horta sharaf ayay leeyihiin, 100% waxaa dhihi lahaa ciidanku shaqadooda ayay haystaan, laakiin waa wax iska dhici karo min Allah, wax walba amar Ilaahay waa. Laakiin 80% anigu ciidanka inta aan ku jiray dhowr iyo toban sano ayaa ciidan ka mid ahay. In badan ciidanku ammaan ay bogaadeen u hayaa sharafta ay leeyihiin iyo mujtamaca bulshadu shaqada ay u hayaan ma ahan wax sahlan ma ahan, waa shaqo aad iyo aad oo muhiim u ah oo runta markaa ka hadlo shaqo waxay u hayaan aan fududeen oo aad u culus, mas'uuliyaddeeda ay adag tahay. Marka askariga oo shaqada hayo in oo dad waxaa jiro oo aan ku taxgelin adduuweynaha, askariga qiimo ayuu ka leeyahay ee Ilaahay kuma dara sumcaduu leeyahay ee xurmeenuu leeyahay. Laakiin annagu Soomaaliyan ciidanku badanaa in badan ma danayno oo ciidanku inaan la dagaalno, inaan ayagu shaqadooda hoolahooda inaan ka hor istaagno, inaan carqaladayno, dhaqanka oo maarata dadka qaar lagu yaqaano in badan dadka dhan dhihi maan, laakiin dadka qaar waa. Marka isku dhac inuu bilaawdo oo qofka askari la hadado oo la yidhaahdo sargaal hebel ama korneel hebel ama xildhibaan hebel ha iga dambeeyo, in lagu handado la dulmiyo, ayadana wax meesha ku jira wa. Marka askariga xabaddu qof xaqdaro qof ku dilo in badan waa wax dhici kara maahan, waa dareemi kartaa horta. Marka waxa jira waxaa waaye inuu labada qof isku dhacaan oo dhibaato murun meesha uu ka dhasho, kadibna waxaa waa labada qof in xoogaa isgacan dhaafaan. Wax dhalin karna waxaa waa adigu haddaa meel qof waxaa la yidhi meel bannaan mar mariis geed ma daaro, haddaad meel nadiif nabad aa marto cid ku haysta ma laan, laakiin adigii haddaad tahay nin dagaal ooga ah waxaa waa dilaayo dil baa kuu dambeeyo. Darawallada arrintooda haddaan ka hadlo, ayaan dhowr waxaa arkay lambar 4 oo iska maraa oo mooto saaran. Waxaa u jeeday askari shaqadiisa wata oo ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ah, gaaraha taraafiku ayaa waxaa arkay sifo sharciyaysan ku weydiiyey. Wuxuu yidhi leysinkaagii iyo buuggaagii waxaagii la imow, maaha war xun maahan. Kadib waxaa arkay askarigii oo Ilaahay kuma darnaaday oo shakabaana madax loo garaaca ma garta ma ahayn sidaa ma ahan. Marka ayadoo sidii loo sameeyo dhibaatada loo geystay ayaa dulqaad uu sameeyey oo dhiig ka socdo ayaa dulqaad uu sameeyey. Wuxuu yidhi ninkaan halii xer uu yidhi oo maarata dhibka ii geystay xaqdarrada igula dhaqmay aan rabaa in sharciga la ii geeya raba yidhi. Oo markii dambe oo ninkii u baritam uu yidhi warnimo waa qaldoomay, anaa ka qaldanaa, waa mar oo xeeri iyo faldhaay kala dhaceen. Marka qaladaadka in badan waxaa waa gaadiidleydu shaqada inta aa kusoo jira wax badan waa arkay qaladaad badan oo ayagu ay leeyihiin oo la isdhihi kara Allah ile waa ciidanku wax badan waa la qaldan aad leedahay, waa arki leedahay haddaad mar aad ciidanku aad dhex imaan leedahay ama aad goobjoog u ahaan leed, waxyaabo badan oo kaa qarsoon aad arki leed. Ciidanku askariga waxaa waa wax aan nidaamka dawliga loo diro waxaan ahayn in badan ciidanku kuma dhaqmaan, heer ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, laakiin xabaddu ayada ka horeysa ma jirto.
Adigu xabaddu way imaanaya haddiiba adigiiba oo aad attack tahay oo weerar aad tahay, waxaa suuragal qofkaa bini'aadan wo marka naf iyo shaydaan way xiriiraan in asagii adiga aad weerar adiga ku ah in Ilaahay kuma darnaadee oo meesha dagaal inuu ka dhaco, adigii aad tahay nin maarata oo maarata oo in badanba oo weerar aad tahay, waa qasab in oo ninkaa isku dhacdaan. Taasna waxay dhalin kartaa inaad isdishaan.
Ummadda Soomaaliyeed 4.5 iyo something like that ay wax ku qaybsataa. Annaga xoolaha aan ka shaqeyna waa humanitarian, waa nafbadbaadin, waa yaa daran waay. Waxaan heli karnaa aaday u yaryihiin.
Kuma salaysaan qabiil.
Kuma saleysna qabiil, kuma saleysna maamul goboleed loo qaybinayo. Wuxuu ku salaysan yahay baahida jirto markaas. Waxay hay'adda SODMA gaartay 4,758,960 qofay gaartay. Puntland, for example, hadda shaxdaana meeshaa uga jirtaa, 462,000 oo qofood ayaa laga gaaray.
Waxaa jira maamullo Soomaaliyeed oo inta badan hay'addu aysan muuqan inay gaartay. Dabcan waa laga yaabaa inaad si dadban aad wax ku gaarsiisaan. Puntland oo kalea ka mid ah. Eedeyn bay aan dhowta idiin soo jeedisay wasiirka faafinta, wuxuu sheegay in deegaano gaar ah oo koonfurta ah aad wax un siisaan oo wax gargaar ah. Ma jirtaa eedaas, gudoomiye?
Doog xuma dabcan maamullo annaga naga xiran iyo meel naga xiran ma jirto. Meel kasta oo ummadda Soomaalida ay joogta waa gaarsiina. Hadda, for example, shaxdan yartaa waxay sheegaysaa 2024-tii hay'addu inta ay gaartay. Waxay hay'adda SODMA gaartay 4,758,960 qofay gaartay. Puntland, for example, hadda shaxdaana meeshaa uga jirtaa, 462,000 oo qofood ayaa laga gaaray. Marka dabcan dee maamuladu mar qaar wax waa dhaliili karaan, laakiin dee waxaa la rabaa in oo si oo dee dhaliishaasi aysan ma taqaannaa dhaliil oo layska yiri aysan naqan, Soomaalida ay iska naqan.
Waaqica.
Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku dhibaato. Dabcan waxyaabaha aan qabanaynaa, ummadda Soomaaliyeed 4.5 iyo something like that ay wax ku qaybsataa. Annaga xoolaha aan ka shaqeyna waa humanitarian, waa nafbadbaadin, waa yaa daran waay. Waxaan heli karnaa aaday u yaryihiin.
Kuma salaysaan qabiil.
Kuma saleysna qabiil, kuma saleysna maamul goboleed loo qaybinayo. Wuxuu ku salaysan yahay baahida jirto markaas.
Puntland oo kale waxaad sheegtay in ay hay'addu wax gaarsiisay 462
Waxaan ku dhawaad sanadkii 2024.
2014-kii.
2000.
2024-tii.
Wixii ka horreeyeyna way jirtay, haddana waan ma taqaannaa ku tashanay.
Okay, marka 2024-tii 462,000 oo qof oo reer Puntland ah, qaabsee ama raashiin ma qarashka oo kale marka la qiimeeyo
May, dabcan horta annaga inta badan waxyaabaha lana inkaankaana soo geli jiro raashimaanka u badan, teendhooyin waa imaan jireen, wax allaale wixii la heli karo dee yimaado. Markaasi annagoo u qiimeynayno xaaladda markaasi jirto oo aan fiirinaynahay haddii ay markaasi fatahaad dhacday, haddii ay abaaro jirto, haddii colaado jiraan, seebaad uga jawdaan ayaan dabcan gaarsiinaynay. Dabcan waxayna ka mid ahaayeen waxyaabihii aan Puntland gaarsiinay oo dadka u gaarsiin. Dabcan waxaan marsiinaynay laftikeeda maamulka Puntland aan nagala shaqaynaya. Dabcan annaga Puntland kaliya ma ahaynina, ilaa iyo Laascaanood ayaan dee shaqooyinada ka wadnay oo aan Boosaaso alaabaha uga dejinaa oo halkaas u marnaa. Marka tabarta ummadda Soomaalida way yar tahay. Dabcan annagana waxaa laga yaabaa in dee eedu ay iska fududahay Soomaalidu markay waxaynaysa, laakiin waxqabadka Soomaalidu inta ay hay'addu jirtaahay wax allaale waxay qaban kartay oo markaasi suurtagal ay qabanaysa.
Puntland iyo Somaliland oo kale waxaan ognahay in dowladda federaalka oo hay'addu ay ka tirsan tahay wada shaqayn toosa hadda aysan jirin. Marka qaabkee maamulka oo la macaamilayseen, gudoomiye?
Way ka gedisan tahay Somaliland, yes, xiriirkeenu wuu go'naa Puntland, laakiin marnaba xiriirkeenu ma goyn.
Oo dhanka hay'adda.
Oo hay'adda anaa tegayay oo guddoomiye hay'adda ah oo ilaa iyo tiraka afar jeer tegay. Intaasoo maraan waad page-keena SODMA waad fiirsan kartaa, ama xataa marka qaar page-keena oo ma taqaannaa Shabeellaha baa laga heli karaa.
Annaga ama alaab aan maraakiib u rarno ama aan anugu tago ama aan diyaarado wax ugu rarno, waxaan ku jirnay dabcan ka shaqeyn. Laakiin Somaliland xaaladeedu kees kale waaye. Waxaan isku daynaa markii Somaliland laga hadlayo inaan si gooni u xalino, inaan dowladaha waxa noo soo diraya aan dhahno qaybtaasi Somaliland u geeya oo markaasi ay saas aan waxayn. Dabcan iyaga laftigooda waan la hadalnaa oo waxaan dhahnaa alaabtaasaa idiin soo socotee si wanaagsan u qaybiya.
Marka haddii aad amarteen in dowladaha Soomaaliya waxa siiya ayagana qaybtooda si gaara ay ugu geeyaan, taas micnaheeda soo ma ahan sidii dal gaar oo kale loola macaamilayay?
Maya, dabcan dee annagu waxaan diidanahay ummadda Soomaaliyeed inay dhib soo gaaro. Wax kastoo siyaasadahoo jiraahay annaga shaqa kuma lihin.